Albaabkee saan uga furtay, waaba nin oo iskar saaran oo isdhuuqaya aragtay. Albaabka markay kusoo baxday nin shuminayo oo saan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ma og tahay in fanaankan uu dhex taagan yahay fadeexadii islamarkaana maanta oo weynay? Waxaan rabaa gabar Luusiin la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe waxyaalaha ay ka sheegayso inaa isla daawo. Adiga ayaa yaabi doonee.
Wallaahi bilaahi talaahi, daawa hal kalaan beena ku daraayo. Ilaahayow, sariirta aan saarna nabad ha iiga kicinin. Hal kalaan been haddaan ku daraayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa baan sheegay. Hadda kahor qof baa u sheegay sheekadan. Marka habeenkaas ani iqraana wada, ani asiga waa nala casuumay koodhe. Uma waa nala casuumay, waa oo maxaa la dhahayay, Kilimani degnaa meel la dhaho. Bas iqra aniga soo kaxaysay, waa soo baxnay, isagaa u imaanay. Marka u imaanay gaariga waxaa la rabay, maadaama iyadana casuumays, gaariga nugu soo doontay, aniga isoo baday iyada, haddana iyada iyo aniga waa isoo raacnay, isagaa u imaanay. Markaa u imaanay, soo degaa la dhahaa hoos, qol buu degnaa. Marka isagii iyo wiil kale isla soo degeen. Marka isla soo degay, ana marka waxa marka waagaas ana misdheherin saan waay, saan waa saaxiibkiisi ama waa waxa adee caadi ah u maleynayay. Bas waa soo baxnay, maxaa la dhahay, wuu soo degay, gaariga raacina. Markaas wuxuu dhahay, "May, may, may, waa isdaba soconeynaa, aniga gaarigana soo raacina, maxaa la dhahayay, adinkana gaarigana qaata, waa isdaba soconeynaa."
Isagu markaa ninkii kale uu gaariga la gala.
Haa, gaarigii kale waxaa kaxeynaya nin. Ninka markuu kaxeynayay, labadooda waxay isla galeen gaarigii gadaal. Ninka shirka cidna uma fadhiisan. Anagii iyo Iqra Laki iyo gaariga wiil waday oo Iqra yaqaanana gaariga soo kornay. Isaga iyo ninka kale gadaale fadhiisteen, nin baa gaariga u kaxeynayay. Aniga iyo Iqrana waa soo raacnay, gaari kala waa isdaba kacana. Markaas waxaa marka ilaa hadda ani misdheheenin wax weli maskaxdeeda wax kale ma kusoo dhicin, kaliya dhinaca fiican baa u fikiraya. Waxaa isdhahay waa wiil saaxiibkiis ama caadi weysi qaran ama waa u yimaada, wax saas aaba niyadda iiga jirtay. Bes waa soo daba kacanay, waa soo baxnay, gaarigii soo qaadanay, waa naga soo daba baxeen, gaarigii soo qaateen, waa soo baxnay, meel cuntaa tagnay. Inta wuxuu dhahay, "Cunto hadda ma cunayno, waa soo bashaalina, markaa soo bashaalna kadib aa soo cunteynayna," uu dhahay. Isagaa dhahayaa hayee dhaan. Gaarigiyaa kusoo dhacna, haddana sidii usoo kala raacnay labada gaari. Waan soo baxnay, maxaa la dhahayay, waxaa tagnay meesha oo Kenya lagu ciyaaro boolinka miya, baasha banooniga la tuurtuuro oo waxyaabaha kale lagu ridrido iyo sheeg adi boolinka ma lalaho Soomaaliya. Wallaahi bilaahi talaahi, daawa hal kalaan beena ku daraayo. Ilaahayow, sariirta aan saarna nabad ha iiga kicinin. Hal kalaan been haddaan ku daraayo, hal kalaan oo beene haddaan sheekadan ku daray, Ilaahayow, hadda dhageyga wax xun kusoo dhacsii. Baka dambe waa soo baxnay, cuntadii markaa meesha tagnay, Iqra noo diyaarisay. Waxaa la dhahayay cunto barabna camal, waa soo bashaaleena, kadib waa cuntada aadeyna. Haye, okay ay dhahday. Maadaama labadeen laba qof la casuumay ahayn, anaga maxaa la dhahayay, Iqra waxaa rabnay noo sameynay mogta. Waa soo baxnay, waxaa imaanay meesha boolinka imaanay. Boolinka markaa imaanay, bahashi ay ciyaareynay oo la tuurtuurayo, waa isku baxbixinay. Isagii ninkii waa isla ciyaarayeen, anaga waa ciyaareynay.
Oo ninkan iyo dayaxu waaba isla ciyaarayaanba, nin iyo naagti.
Waa isla socnaa wax. Haa, marka ani laakiin
Arrinta maxaad u qaranaysaa oo dhirbada barida isagoo baashii baloonida tuuraya markuu barida ka
Iqra igu dhahday, waxaas hadaa ka hadalsid waa ku kala go'ay dhahay. Iqra igu dhahday.
Ayayayay, siida ha qarin, ha qarin.
Iqra igu dhahday.
Sidii dumarkii baa barida laga dharbaa.
Teeda kaleeto, Shadiinu waxay dhahday, afaariisa ka bax, banaanka ka mar wiilkaas.
Ku soco.
Bes waa soo baxnay, meeshii boolinkii imaanaysa u dhedheeleen. Ilaa hadda ani misdhohoy waagaas saa muu aqli badneen, moogtahay.
Ilaa hadda baad ahayd, 16 jir baad ahayd, mise 12 sano jirtay.
Waxyaabo xun dhan ma ku fikireenin. Waa nin caadi, waa nin saaxiibkiis, ninka wuuba qurxan yahay xataa, moogtahay, ninka la socda qurxloo uu ahaa. Bes haddana wixiisaa u dheeleen, u dheeleenay, maqaaxidii oo qeyr rabtay inayna geyso waa la xira. Marka xilli dambe ay noqotay.
Waxaa imaanay meel la dhahaayo CJ maa la dhahaa, ma aqaano, oo chicken lagu cuno. CJ meel la dhaho Kenya ku taalo oo chicken lagu cuna aa tagnay, meel kale ma furneen. Bes meeshii markaa tagnay, anigii iyo asaga iyo ninkii waxaa kornay kor meel oo waxaa jirta sii jeeda, meel waxaa jirta oo hoos la fadhiisto iyo meel koray leedahay, mogtahay? Meesha hoos maramnuu dhahay, kor aadeyna camal. Waa soo baxnay, jaranjaradii aa soo kornay, koraa tagnay. Marka Iqra waxay aaday hoos, waxay soo dalbaysay cuntada, chickenka iyo waxyaabaha kale. Anigii marka meeshii kusoo daalay, iyagaa soo raacay, korkaa lasoo fadhiistay. Labadooda hoosta iskaga jira, ana meel ana waa fadhiistay, geesaa ka fadhiistay bes. Alooyo, aniga ama dhuut wax dhib igii baada sheekada dhashay.
Kaaga imaan maayo, anaa kuu joogay ku
Waxaa naloo keenay chicken iyo waxyaabo kaleet oo badan, chicken badanna naloo keenay iyo hamburger. Wax kale ma yaalin meesha, chicken may ahaayeen bes. Waa cunay, waa cunay. Waxaa arkaya Iqra meesha fadhiso. Ninkii oo chickenka afka loo gelinaya arkay. Yaa ninkee loo gelin lahaa mataqaanaa? Ninka kale oo cusub aa ka seenin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markaasaa Iqra anay soo fiirisa, ana waa fiidhi. Markaasaa waxaa dar waxaa still waxaa ka dhigay waxyaaba wax caadi ah inay yihiin ka dhigna camal, wax weynna ma ka dhigna ba, anaga waa qaraa uga baxnay. Wax weysta maaha ninka ma kasaya magaciisa, laakiin wejigiisa kasaya. Marar badan oo snapkiisa soo dhiga xataa ninkaas. Bes ana ninkaas diyaarka muxuu ku sameyn ninka, laakiin magaciisa ma aqaani. Ninka waa nin Mareexaana, laakiin Yaami Cabdi taasaa ogahay. Bes waa soo baxnay, bahasha marka afka laisku gelgelinaya arka, ana waa isku naxay, ala maxaa qaldan? Bes waa soo baxay, gaarigiyaa soo raacnay. Gaarigii markaa soo raacnay waa soo degnay. Labadooda gaarigii kale galeen, anagana gaarigii kale galeen. Iqra marka waxay rabtay inay dhahdo anaga marka wixii yaa soo aragnaa ka naxsaneynay gaarigii markaas ku iman. Alla Iqra, maxaa qaldan? Waxaas way weydiineen. Markaasay dhahday waa soo macsalaameena maadaama ay baxayaan. Meesha gurigiisa Kilimaani le waaye, meesha wax ka cuneynana Kilimaani le waaye, way isku dhow yihiin. Markaasi annagana waa sii bixi rabnay. Markaasaa waxay rabtay inay dhahdo waa baxeenaa kheyr badan camal. Markaaseed gasheen albaabkee saan uga furtay, waaba nin oo iskar saaran oo isdhuuqaya aragtay. Albaabka markay kusoo baxday, nin shuminayo oo saan leeb albaabka ku furtay. Nac way kala boodeen marka albaabka furtay. Aan naftirkeyga naxtin. Iqra qof wax arkin intee iska dhigtay, waxay tiri haye, waa kala baxeena, kheyr iyo kheyr badan baa isku dhaf. Haye saaxiib, sidii kusoo kala baxnay anagoo naxsan oo wadnaha farta ku haya. Xaafadii baana ka sheekeeyay. Intaas wixii ka dambeeya, wixii dhacay Ilaahay baa og. Anaga marka guri tagna aad baa u jafna horta, Ilaahay anaga cafiye.
Weliba waxaa ka tagtay qaybtii Brazilian waxiga isku sameeyeen.
Ma arkeri taas ani, waxaa arkaya la
Hadda ka hor sow kumuusan soo wicin oo kumuusan dhihin kashka iska daa, isagoo jacayl u qaaday? Weliba ninkan jacayl luu qaadaa ragga.